Hooyoy, sawirkan ma lagaa been abuuraya mise uuraa yeelata hooyo? Kaamiradan furo hooyo.
Horta
Hooyo, kaamirada furo, kaamirada furo hooyo. Qof caanaa ta hooyo. Waxaa la rabaa inaad maanta runta noo sheegto. 1200 aana daawanaysa. Annaga ma kuu gafeen, xumaana kumaana soo saarin. Hooyoy, kaamirada furo. Arrintaana social media qabsatay, anigana waa arkan oo saaka iska wareegsanayo. See wax u jiraan hooyo? Balka noo sheeg. Kheyr Allah ku siiya.
Horta Guriceelow, soo dhawow.
Haye hooyo, haye hooyo, soo dhawaad.
Guriceelow, waxa waaye adduunyada horta soo meerta waaye, kini badanay soo wareegsataa.
Si fiican.
Mideeda kalene dadka bini'aadanka eh wax badan ay aaminsan yihiin.
Haye.
Qofta 62 sano jirta say ku urowdaa la yidhi.
Saasaa la taagan hooyo, wallaahi.
Okay, 62 sano haddaan jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinaya horta waa helaysaa.
Nacam.
Yaraantaada waxaa ku weysaa weynaan ku heli kartaa. Weynaantaada waxaad ku weysaa yaraanta ku heli kartaa. Wax walba Ilaahay irsaaqada kuu soo qora ma waysid.
Nacam.
Ninkan aniga waxaa u dhalay gabar oo 24 sano jirtaa u dhalay.
Si fiican, waa arka abaayo.
Ee boqoradda marka caddeeya la dhahaa.
Maasha Allah, waa arkaba idinkoo mar video isla duubay arkay.
Haa, aabaheed Xamaraa ugu geeyey, Xamaraa iskugu tagnay. Alxaasil waxay heer naloo gaaray gabadhan wacal waa in la dhaho.
Soomaalida.
Haa. Oo odogad weligeed ma arkin, maala malayka la dhahaa, iyada magaceeda waxa la dhahaa Maana Malayko. Dadkii maxay og yihiin? Maana Malaykay og yihiin.
Sax.
Gabadhii aabbaheedaa noolaa idhi, wacal maaha.
Si fiican.
Wacal waaya la yidhi. Oo magacaada lagu magacaabo aabba male. Aabbaheedaa keenay, markaa ka waday, Xamaray joogtaa, Xamar saaxiibul ciyaal waa, lix canug camal ay haystaa, canug yarna waaye.
Maasha Allah.
Inkastoo mulule iska tahay oo wax hadda kala roroonayn ay qabta, alxamdulillah, Ilaahaa siiyey. Lix canug ay haysataa, waa u geeyey. Annagoo dhan sawiraa wada galnay, annagoo dhan yacni aabbaheeda istusiyey. Aabbaheed idu waa taqaanaa, laakiin Soomaalida kale aan weligood isku arkin inay u dhalay ina kale.
Sax.
Marka ninkan anagu waa ku naqsaday, 24 sano ismoogeynay. Haddaan ku naqsaday, markaan ku naqsa, intaana ku naqsanin horta oo israbnabo arrintii u sheegay gabadhan. Waxaan dhahay, gabadhan adaa dhashay, mideeda kaleeto gabadhan adaa dhashay, gabadhan wacal waa leeleeyahay. See wacal lagu dhaha? Wari canugtii anaa dhalay, yaa dhihi karo? Qofka dhahay itus ani. Sidii aad ma aragtay dadyaalo badanaa saas dheheen. Aan dhahay, walaalow macaane, canugtaada haddaa dhashay, gogoshii nikaaxa ka sheegay warkeeda, gogoshii nikaaxa ka sheegay.
Sax.
Gabadhaada magaceeda eri, Maana Cabdirashiid Cumar maxaadaa la dhahaa sir.
Maasha Allah.
Gabadhan aabeed waa kanaa, Rashiid Cumar maxaadaa la dhahaa. Anigana waxaa lay dhahaa Malayka Sibriye Cabdi Calasow.
Maasha Allah.
Marka waa isku naqsanay, waa isku naqsanay, 24 kabacdi waa isku naqsanay.
Sax.
Marka asiga waxaan siiyey wan jabsaday, waxaan ka keenay meesha la yidhaha Moqokori iyo Maxaas meel la yidhaha.
Wan jabsaday waxaa ka wadaa wan afka caddaaday oo 6 jir noqday oo baruur jabsaday.
Haa, waxaan meelahan lagu hayo diifka maaha.
Haa, wan la dhaqaaleeyo waay.
Waxaan ku dhahay Haa, la dhaqaaleeyo, soo uraaya markii magaalada geeskeeda aad joogto kugu soo uraaya hadda.
Sax.
Subagsiin baa la yihahdaa.
Haa.
Haa, waxaa yeelay marka buridii nina.
Abtigay Abtigay hooyada la dhashay, Allah u naxariistee, hal gabar oo dhalay sanad walba wan jabsaday oo 6 jir oo afka caddaaday oo cadiina uu qalan jiray, asagoo dhan digsiga loogu huri jiray, hal qof oo kale ma taaban jirin maraqiisa iyo waxoo dhan. Abtigay Allah u naxariisto, abtigay aad u jeclaaba hooyo la dhashay.
Marka waxaa dhacday ninkii inaan alxaasil kalaan aniga aan isku naqsano oon garanay gabadhaas aabbe inaan u yeelno, social mediaha warkooda aan ka dhabayno, meeshii aan isku naqsano anaasi.
Sax.
Waa isku naqsanay. Wankii waa isla cunay hadda, war maa jirahe.
Wankii hooyo marka waa isla cunteen. Hadda meeqa bilooda isqabteen? Hadda markaa isku noqoteen 6 mise 7 bilood hadtiin?
Intaba ma isqabno, intaa isqabno waa 4 bil.
4 bil. Marka hadda uuraa meesha la keenay ma AI waxaan mise uuraa leedahay oo Ilaah baa isu kiin barakeeyey maadaama wanan jabsada isla cunteen?
Meeqa bilooda hadda taa calooshaan hadda? Ma adiga sawirkan la wareejinaayo oo uur maa leedahay? 4ta bilood hadda ma uuraa leedahay mise waxaan waa AI? Ilaahay ilmo wuu ku sii karaa. Qofku ha yaraado ha weynaado, wax deeqda Ilaaha bixiyo, qof bilaadan waxba ma bixiyo. Uurkan ma adiga mise waa AI ay soo sameeyaan Soomaali Maxamed dadkii oo
War horta niyow, meeshaan ilmaha ku jira oo kuu sheegay, ninkan waa shaqaystay, Ilaahana garabkiisa galay. Wankiyaa cunnay, waa dhammaysanay.
Maasha Allah, ilmo maa ku jira?
Ilmaha ku jira, haa.
Maasha Allah, maasha Allah, xaamilaaba tahaba.
Haa, wankii waa isla cunnay, waa isla dhammaysanay, fuudkaa ka wada cabnay.
Wax aad reebteen male, macadariska mayna siin. Wankii markay isku ogaateen awlaad ayaa maanta calooshaada ku jirto oo Ilaahay ku siiyey.
Gabadhii anigaan dhalay xataa jabka ma sini, jab lugaha xataa ma tusini.
Hadda marka adiga waa garantii 2000aana daawanaysa, maanta uuraa leedahay 4 bilood, alxamdulilah.
Maxaa u lahaa waaye? Maxaa dhacayaa ii diidaya? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isii, bini aadam maa iga qaadi karaa?
Waxay leeyihin hooy, waxay leeyihin dadkuna jawaani caloosha gashatay, way agti garanaysaa maama Malaykan, waa caadi ma ahan, waa ciyaalka xaafadda. Saasay dadku dhammaan la taagan yihiin meesha. Aniga waxa walaa ilaa saakay ilaa hadaayato dhan markay dadku dhoobnaayeen inaan waxaan raba ku soo qabto oo aan israado hooyo uur may leedahay. Hadda kahor waxaa jirta maama oo Maraykan ka dhacay, wiil cayr oo aniga aan ilmaadeernahay ayaa meel tuulaa uu joogay, ilmihiisi ilmay sii dhaleen. Marka maadaama ilmihii koran, wuxuu is yidhi maamo weyn oon waxba dhalayn, salaadaada iskaga dhow, maalka la yidhahdo isku dhowrata. Weligeedna ilma ma dhalin, dhowr ninna waa soo, weligeedna ilma ma dhalin. 2 bil markay maraysa bil waxay tiri caloosha waxbaa ka dareemoyaa. Asagana wuxuu rabay ilma oo child support laga qaado iyo hunguri iyo saacaddan ilma ay ka sugaan iyo shaqo kuma leen. Wuxuu rabay weysiis inuu ku dhowrto. Baby, uuraan kuu leeyano, cunuga caloosha ii galay. Yaa ma cunuga caloosha kuu galay? Haa, kii iduugi lahaa Ilaahay isiiye. Weligeena ilma ma dhalin, laakiin kii iduugi lahaa Ilaahay isiiye. Wallaahi state Tennessee la yidhaha ka dhacday. Waa nin cayraan kula in adeerkay aan wiil cayro ree ayaalaan, ninkun waa ree ayaal. Kii iduugi lahaa ninkii wuxuu yidhi maxilligaanaa jaal utay tiri war lacagna kaama rabo, child supportna kaama rabo, alxamdulilah.
AI Waay iyo waxaas meesha ma yaalniyo, ha iswareejinina. Aniga hadda ninkan waxaa la yidhi iska fur ninkan, kuuma rabno ninkan, duq waay. Reer TikTok nafta ii keenay.
Hadda Waxaan uurki miya? Waxaan uurki miya? Waxaan Hooyo, waxaan uurki miya hadda?
Haa, ninka xataa waa layga buriyey. Ninka xataa waa layga Haa, ninka xataa waa layga buriyey.
Waxaan hadda caloosha uurki miya?
Ninka xataa waa layga buriyey.
Afar bilood uur 4 bilood saas uura ma noqdee? Afartii bilood ma waxay noqotay 9 bilood in adeere?
No, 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 afarta bilood ilma maxaa? Afarta shanta bilood ilmaha waa muuqdaane, maxaa kaa qaldan?
Calooshayda horta bay iska weyneed, qof weyn oo wax dhashay aan ahay, ma fahanti?
Adiga maxaa kaa qaldan? Iyo ninkaan wax ma guursan miya ninkaan?
In badanoo In badanoo wax badan aana soo dhalin oo aniga 24 sano owlaad moogaay. Niyow isdeji, owlaadda haddii la dhala maxaa kaa sharade? Gurceelow, ninkaan sharad ka soo xir.
Wallaahi oo bilaa tala waa Mareexaan cayraana ree abti u ah. Awo muuti ka soo bax, muuti ka soo bax.
Sharad soo xir.
Maya, maya, anigu ma diidani, laakiin afarta bilood xoogaa uurku waa uur yar, waa bilo yar.
Horta waraa kuu sheegaa, calooshan calool waa yeelo idoo iska aheeday aana waxaan ahay dheef cun oo khatar ah.
Sax.
Maya, ilmaha sug, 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 ilmuhu ma jareer bay fir ku leeyihiin? Ilmaha jareertu waa ka weyn ilmaha kale.
Ni adi maxaa kaa qaldan?
Waa qaldantahay.
Adi macaytamaya ni maxaa kaa
Horta sug, waa qaldantahay, midaa ku qaldantahay.
Maya, su'aal waay, jareer waa dad islaamiya, maxaa qaldan?
Maxaa jira soo dad islaamaan walaalaheena maaha.
Niyow Gurceelo u kaada, ninkan ha u jawaabe. Horta nin islaana haddaa tahay, jareer iyo jalaac Ilaaha jumeeye.
Maya, ilmaha kale waa ka jamaamursan yihiin aan ka wadaa fahmo.
Diintay kula wadaagaan. Dhegayso horta aan kaa hadlo.
Gabadha dhegayso horta, niyo, wax barnaamijka
Adiga waa jawaabtaada.
Wuxuu ninkan barnaamijka naga leexin dii.
Jawaabtaan leedahay kuu noqo sale aan iska maqalno warka. Warkaa iska maqalno. Waraa iska maqalno. Meeshaan ma ogtahay eri ma anihin, anaka iska maqaaqaylinayn. Mase orgo eri arkay ma nihin. Aan idiin sheegay jareerka horta kama nasab fiicnid. Mideeda kale qof islaana waa diinta adig taqaan oo kula yaqaanaa. Hadda dad badanaa ku daawanayo, inaad qof muslima ku xadgudubto waa laga roon yahay.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Qof diinta kula wadaago oo kula ashahaato oo intaa taqaano yaqaano maanta aan waxba dheerayn. Weliba jareerta waxay ku dheer yihiin inay guri ku dhisaan adigaa dhisa karin.
Muruqmaal waay.
Ma fahantay? Oo gobtaada ay yihiin.
Sax, wallahi been maan hooyo.
Wallaahi waxaan qabsan karin 12 dhaqbaab maa suubsan kartaa, jareera kuu tacbi karta. Niyahow horta dad badanaa ku daawanaayo.
Habar saa kama wado fahan.
Dhegayso horta, nin weynaa tahay, nin weynaa tahay, xilliyow kaa dhicin.
Ayaa habar.
Habareen maa hoosa tegay adiga maamada dhiigga ku kicina hoosaa tegay, barnaamijkaa qalduusaa saaxib.
Soomaalida xilligay kaa
Nin weyn camal ku ixtiraamay.
Maya, waraa kuu sheegaa.
Aniga hooyada in aniga hooyada in lagu fiiri maamadan waa maama maamadan waa hooyaday respectiya naga mudan tahay.
Qaldoon maaha saaxib, qaldoon maaha. Qof islaan eh, qof islaan ha uga faysaa oo islaamnimada kula wato.
Jareerna waxba ma dheerin, xalaal ay cunaan, xaaraan ma cunaan, waa faryaamo, waa injineero, musqulaha iyo wax walba iyo guryaha.
Maya, Jareer waxay qabtaan, aniga maanta musqul hadday iga buuxsanto jalaaca ahay ma suubsan kari, jareeraan u wacaa bal inta uu dheer yahay.
Gurcalow, Gurcalow. Saaxiib, horta Soomaalidu waa xaasilin saaxiib. Qof walaalkooda oo horumar gaaray oo waxa weeyaan wax walba Ilaaha bixiye.
Horta Ilaahay mahadnaqa.
Ha, uuraan leeyahay tiri maamadii waa qof weyn. Waxay tiri anigu uuraan leeyahay, alxamdulilah.
Horta maamul soo dhawow.
Maxaa marka been looga dhigaa marka?
Waxaa weeyaan mataqaanaa hooyo sharaf leh oo Soomaaliyeed baad tahay. Anaga cadow kuguma nihin, horumarkaagaan jecelnahay.
In badan laygu markaa guursaday nus dollar xataa gifti waa lay diri waay. Waxaa la yidhi habarta hadday qooqdo ninkay guursatay.
Haween hooyo, haween.
Hooyo, ma isdeji hooyo macaan.
Inay guursatay ninkay ku naqsatay hal nus dollar ina lay dirina Ilaahay la ogyahay.
Hooyo, hooyo macaan, hooyo, hooyo macaan. Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan.
Social media intaan ku jiro nus dollar xaaraana iga tahay.
Haddana uurkaaga
Wax yar aniga isiiya Gurceel, wax yar ma la siinaya, wax yar maamada.
Hooyo macaan, isdeji. Waraa dhegeysta, 2200 ugu daawanaysiin maamada maanta aan ka qurxina saaxiib.
Wax yar isiiya, wax yar isiiya aniga
Dhegeysta horta, ii kaadi abti, abti ii kaadi. Wallaahi oo billahi taala, hooyo waa qof sharaf leh. Inaa adeer aan ka qurxina maanta 2200 ay ugu daawanaysiin. Xataa wixii bersanta ugu dhaca ayada u dirayaa saaxiib. Aan maanta ka qurxina saaxiib. Intaas 2400 aan ugu daawanaysiin waa hooyo Soomaaliya joogtaa. Soomaaliya waa ogtihiin, qof waayeelka ah ama waayeelka ah waa la karaameeyaa hooyadeena.
Maanta Guriceelow haddaan macsiyaysan lahay Macsiley waa lay dhihi lahay, macsiley waa habartaan waa yeelna waa macsiyaysan lay dhihi lahay.
Haddana maamada uur bay leedahay.
Marka aniga waxaan iga codsanayaa ii kaadi.
Gabarteyda aabaheeda ku naqsaday asaa nusta ubax xataa waa lay diri waay.
Maama, ii kaadi, maama, ii kaadi. Maama, ii kaadi. 15-ka daqiiqo horaan ku xiraa maamada. Qof kastoo walaalkay ixtiraama maamada diyaaradda u dir saaxib. Qof kastoo walaalkay 100 koonisaa maanta ku dhufanaynaa. Hooyadeen waaye, qof waarida waaye. Ilaahay hadduu olaasiiya, alxamdulilah, way noo timid, wiilasheediyaa nahay. Soomaaliyay joogtaa, jeeb xanuun ka jiro. Maamada maanta aan ka qurxino. Maamada maanta aan ka qurxino.
Keligeed maahana laba naf weeyaan maamada, laba naf. Hala caawiya, la garab istaago.
May aan ka qurxina maamada. May maamada waa ka qurxina, aniga wiilkeedii ah waa ka qurxinaynaa. Qof kastoo walaalkayo oo xushmad iyo wanaag ii haya, anigu waa iska xaraabadaystaa, laakiin dadka balwadda loo hamin walba libaxyada aasisiin maamadaa ka sharaf badan. Xoogaa qof waayeel oo aan shaqo Ha ha.
Ayadoo laga qurxinaya, ayadoo laga qurxinaya ma hadlaa wax yar aniga.
Gurceelow, maamadu fooday uurka ka qaadaye, hadda dhow maahayno arooska.
4 bilood, alxamdulilah waay maamada, alxamdulilah.
War wax yar aniga isiiya, wax yar aniga.
Wan jabsaday, wan jabsadaan cun hadda laga bilaabo.
Dhegeysta, aniga horta ii kaadsa barnaamijka wataa 2500 ay ugu daawanaysiin. Ina adeer yaa gabar sharaf loo diyaaradda u horreysa ii bilaaba 100 koonis maanta haddii igala degi weyso wiilkeedi maba ihiba. Soomaalida i daawataba waa maalayacniba. Maamadan waxaan rabaa inaan 100 koonis maanta meeshaan ay kala degto. Waa hooyaday.
Haya, 3 daqiiqa si awow.
Ha awo, waa ii kaadi, barnaamijka uga faa'iidana maamadee. Ilma adeerayaalow, qof kasta diyaaradaan ka rabaa. Gabdhaha sharafta loo hoos joogo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Soomaaliyana baaga muddada xanuunkeeda waa ogtihiin. Qof kastoo walaalkee waxaan ka codsanayaa maamada maanta ila kaalmeeya.
Axmed, thank you, Axmed.
Maamada maanta ila kaalmeeya saaxiib.
Sii daaya, sii daaya, fura gacmaha.
Weligay iima imaan maanta. Uuray leedahay iyo waa la gooni. Ilaaha awlaadda baxsha. Mar horaa ilma ugu dambeeya, Ilaahay wuu sii karaa. Da kuma xirnay tiri maamada, anigu uuraan leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaa isharaftiin. 2500 waaye. Waxaan rabaa inaa uga faa'iideeyo 100,000 inay la degataan rabaa maanta niyo. Qof kastoo walaalkay ah yaa ii bilaaba diyaaradda u horeysa? 15 daqiiqaan ku xiray.
62 sanaa jiraahe, weligay iyo allahay midabta koorka hadda ninkaa markaa ku naqsaday igu qabtay, dadka igu qabteen weli ima qabanin.
May hooyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Hooyo Gaandi saaxib, diyaaradda fasax. Yaa gabadha ugu horeysa diyaaradda ii fasaxa?
Guurka caadi waaye maama, waana Waana odagaagii hore, ma fahamta wax dhiba.
Yaa ugu horeeya diyaaradda ii fasaxa? Odagii hore waay, haa. Marka yaa ii bilaaba?
Gabarteyda farxad u muujinaa wacal waay haddii la yidhi gabarteyda farxad u muujiye.
Niyo yaa ii bilaabaya diyaaradda u horeysa? Yaa ii bilaabaya? Ubax guray awowa soo dhawaa. Diyaaradda u horeysa yaa ii bilaabaya? Yaa laandheera ah oo diyaaradda u horeysa ii bilaabaya oo walaalkay ah? Yaa maanta iga farxinaya gabadha walaasheena, marna hooyadeen oo kale ah Soomaaliyeed? Cusurnimadana ma fiicna. Hadda ilmihii caloosha u galaan ku haysanaa, waxaa leenaha uur ma lihid. War iyaa deeqda bixiya? Caawo dhan haddaan naagu tagtay, ma garantiya inay uur kuu yeelanayso? Alla subxaana wa tacaala waa inuu kuu qoraa, waa inuu qofka Ilaahay ka meesha yarta hal mar guntamaysa. Ilaah baa wax walba bixiya. Marka ilma adeeryaal, gacanta saara. 2500 ay ugu daawanaysaan, hal diyaarad maamada uma diraysiin. Hadhowna waxaa leeyihin waalidee noo taa maamada. Ka warrama, Ilaah baa inagu dhaashay.
Wax allaala wixii wax ii diray waa u ducey doonaa insha Allah. Waana
Marka ilma adeeryaal, dabka maanta aan shidno.
abaala ugu haya. Qofaa maanta abaal idiga haynba wax waa sii leedahay maanta hooyadiin oo kale ahay.
Dabka aan shidno. Ah.
Wallahi hooyadiin oo kale ahay. Qof walba maanta wax ii diray waa u ducey doonaa insha Allah.
Marka ilma adeeryaal sii daaya. Ilma adeeryaal, sii daaya haddaa walaalahay tihiin, sii daaya saaxiib.
Wallaahi bilaahi tallaahi qalbigaa idiga ogsoonay.
Maamada aan fasaxna saaxib. Ilma adeerayaal, aan fasaxno. Walaalahay tihiin, aan fasaxno saaxib yaal. Saaxib yaal, aan fasaxno. Qof kastoo walaalkay ah oo qiimo ii haya, dadka qabyaaladda iyo qabiilada isku caayaba libaaxyaa u dirtiin. Maamada magaceeda ku dhuftayaa qofkii wax u diraaya. Maskiin micinto magaceeda ku dhufta saaxib. War hal diyaarad qof iga dira malaan.
Ma shaqaysan karto, uuray leedahay, waa qof weyn oo uur yeeshay.
Hooyo waaye, hooyo waaye, hooyo waaye.
Soomaali maxaa yaal? Qoryo iyo dhuxulaan gadaaya horta, qoryo iyo dhuxushin wax laguma hayo hadda.
Wakaas waa da xilligii waxay u baahneed la xanaano, la xanaanayo, la dejiyo, laakiin maanta waxay tiri dhuxul yaray wallahi ka ganacsan jirtay. Marka yaa ii bilaabaya diyaaradda u horeysa? Ilma adeerayaal, yaa ii bilaabaya? War Ilaahay, Ilaah baa irsaaqad waasaca ina siinaya. Ilaahay isku naxariistu yidhi, markaa isku naxariistaa inay naxariisanaynaa.
Gabdhaha hoos joog.
Saas kor u socda kor.
Gabdhaha hoos joogaan ka codsanayaa diyaarad. Yaa libaax ii bilaaba, yaa diyaarad ii bilaaba, yaa mooto ii bilaaba, yaa jeebka gacanta geliya. Ilaahay khayr ha ina siiye. Gabdhaha Soomaali adinkaa wax bixiya, isku naxa. Nimankan aalkuleystayaasha habeen walba lacag siisiin. Dumarka Soomaaliya adinkana isku naxdinaa la rabaa. Hooyo
Gabar walba ubax ii darto waa u duceynaa, wiil walba waxay siiyaan waa u duceynaa.
Maya hooyo, maanta farxadaa la degay hooyo.
Gacantaada Allah kaa farxiyo.
Insha Allah hooyo, farxadaa la degaysaa. Wallaahi oo bilaah oo tolaahi, farxadaa maanta la degaysaa.
Wallahi waa lay cunsuriyey, wallahi waa lay cunsuriyey.
Maya hooyo, maya hooyo macaan, isdeji hooyo macaan, isdeji hooyo, isdeji. Ka amaalay diyaarad geli abaayo, amaalay diyaarad geli. Inaadeer Ilaahay maalka inuu kuu barakeeyo qof kastoo walaalkeeya maamada.
Qof walba wax haysto maamada wax u geliya waa qof aan 20 iyo
laba kun iyo lix boqol, 2600 idaawanaysa. Ma hal diyaarada dir laayihiin? Lacagaha qabyaalada ku dirtiin miya? Iyo waxaa ku dirtiin laandheera, hawiyaana, daaroodaana, qooro weyne. Waxaas ma shaqaynayaan.
Qabiil mihi, ani qabiil mihi.
Maamadan qabiil shaqo kuma leh, waa hooyo Soomaaliyeed. Xamaray joogtaa, waa da xilligii waxay joogtaa maaragtay caanaha barftii loo diro loo qaboojiyo la sii lahaa, xilligii la xanaaleen la dhihi lahaa, hooyo macaan, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow? Laakiin maanta in la yidhaahdo nin caynaayo hooyo candhadeed ka sheekeynaya, gabdha naasooda ka sheekeynaya, waxaa siiseen libaaxyo, shimbiro. Maasha Allah, isku filan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu cadowga kaa qabta, isku filanayo ay macaan.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo, isku filan.
Waxaa ku faraxda Allah kuu soo dhiibo.
Khayr Allah ku siiyo, isku filanaya.
Gacantaada Allah kuu barakeeyo, gacanta Allah kuu barakeeyo hooyo macaan.
Bilaaba saaxiib, maanta saaxiib ka farxiya saaxiib.
Cimrigaada Allah kuu barakeeyo, gacantana Allah kuu barakeeyo hooyo macaan.
Ducee hooyo macaan, qof kasta wax kuu soo diraa.
Waxaa ku faraxda Allah ku siiyo adduunyada iyo aakhiradaba.
Aamiin. Aamiin.
Gacantaada gacanta koraysa Allah ka dhigo.
Aamiin. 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 Aamiin.
Weelkaada ma guro mana gaagaxo hooyo macaan.
Markaas waa ujeediin, wallaahi oo bilaahi, ducada maanta waa la xadaa.
Ducaa kuugu bedelaa wax allaala waxaa isiisaan. Wallaahi.
Ducada waa la xadaa, ducada waa la xadaa. Hooyo waaye, dhib la'aanayna dhashay. Nin hooyadiis ay baahan tahay haddaad aragto ka war, soo lama yaabayso? Hooyo oo wiilkeeda iyo gabarteeda maanta business aan haysan waayo. Habeen kasta rag qayila oo sigaar iyo xashiish iyo qamri cabaa waxaa siiseen 2 milyan, 3 milyan oo ilmo ku biirin oo balwad leh. Ka warrama wejigeeda maanta hadday xoolo haysan lahayd, muusaa noqon lahaa? Ilgooyada ka muuqata ka war, ilgooyada ka muuqata, muudgal saaxib, ilgooyada ka muuqata fiiri saaxib, ilgooyada ka muuqata. Hadduu wiilkeeda maanta xoolo haysto, hadday gabadheeda xoolo haysato, miyay maanta anagana ay dhadhihi lahayd maanta hala isaacideeyo? Anugu nin xaqaan ka hadlaa.